Noqday duurka ku jiro, huwan yahay, ilaa iminka meeluu jaan iyo cirib dhigay lama ogaan karo. Basaas buu noqday ninkan Cabdiraxmaan Ciro. Yaa waryaa qadaad yaray, qadaad weyn ku lahaa, qadaad weyn. Waa qoslay wallaahi. Waxaan rabaa waaya, bal garaaca shaashadda soo maaga haddaa rabta, waxaad doonto shubo, garaaca horta. Waayahay, waa idinka qaadanayaa. Waxaan rabaa kelmad baan rabaa inaan iyada idinku daro arrinkaas. Magacii la yidhi ha la bedelo ee makroniya ha lagu bixiyey, makroni maaqan waxa la yidhi. Durbaba waxa ay bilaabeen inay brobagandadii beenta ahayd bilaabaan. Durbaba waxay soo qaateen sawirkii waagii hore ay wadan jireen oo dhihi jireen British Somaliland baa la yidhaahda, ayaa macronia lagu soo qoray. Durbaba innagiibaa haddana layna sheegta oo magac kale laynoo samaystay. Bal ka warrama ilmaadeerayaan, magac horlaa laynoo samaystay, deegaankeeniina waxaa la rabaa magac in lagu sheegto. Soo wax waaliya maaha? Magacaanu hore u diidnay iyo sheegasho aan hore u diidnay haddaad soo qaadaan, soo isla waddadii maxay ku kala duwan yihiin? Kii iyo kan maxay ku kala duwan yihiin? Soo dagaalkii un laydinku qaadi maayo, weli sidii hawsha u socon mayso. Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelaya? Bal waayaaya, way wataan qadaad yar iyo qadaad weynba idinkaa laydin yidhaahdaa waryaha. Way wataan, way soo qorteen calankiina, waxaa la yidhi bedela, khariiradiina way wataan, laakiin innagiibay ina ku darsadeen. Mayla socotaan? Innagiibay xitaa ina ku darsadeen. Mar walba wayna sitaan. Anigu waa waxaan idin sheegayo. Maxaa marka isbedelay? Waxa isbedelay marka haddaad annagiina wadataan oo beentiina sheegaysaan, maxaa isbedelay marka? Qabow iyo kuleel midna annaga naguma haysee. Waxa aadka u yaabay oo aan la yaabanahay, magacii waxaa la yidhi ha la bedelo, calankiina ha la bedelaa la yidhi, laakiin su-aasha meesha ku jirta oo kale ma taqaaniin? Miyaad fahmi kartaan ilmaadeeraya? Waxa u baahan laftarkeeda in la bedelo ma garanaysaan? Miyaad garanaysaan? Maya dhaha dee, maya dhaha ilmaadeeraya. Magacii waanu garanay, ha la bedelaa la yidhi, calankiina waxaa la yidhi ha la bedelo. Maya, waa gartay. Haa, maya, waaya, anaa idin sheegay, waa af Soomaaligii, luuqadiina in la bedelo ayay u baahan tahay baa layidhi. Warkaasaa iyadana lasoo sheegaya oo luuqadda maxaa lagu hadlayaa talow? Waryaareen, war annaga wax aragnay, war annaga wax aragnay wallaahi. Anigu waa yaabanay. War wax lagu hadlayo soo qora, soo qora. Waan su-aalahani maskaxdeenna way daalinayaan. Bal horta soo qora. Ilay ilmaadareer, magacii haddii la adduunka magac iyo dal magaca leh oo cusub markii la samaynayo, dee inuu dalku wax walba leeyahay, waa inuu dhaqankii yeeshaa, wax walba leeyahay. Maxay tahay magac dhan laga bedelay oo luuqadii hore isticmaalay? Yaa maxaa lagu hadlayaa baad u malaynaysaa ilmaadareer? Soo qora bal. Shalom kula. Waa su-aalaha dadku ay analiistayaasha ah isweydiinayaan oo lafagurayaan ayay ka mid tahay. Dhaqankii baa ka mida, luuqadii baa ka mida in la bedelo. Wax badan baa, shaqo badan baa taala. Anu marka waxaan afcayo gula afcayo makroni ba makroni loo bixiyey Shankaroonland. Anugu magac waa waxay dooneen, waxay Horn Afriland baa ugu qurux badan baan anugu dhihi lahaa. Taasaan anugu kula talin lahaa. Horn Africa hadday la baxaan waa caadi. Yidish haa nickname waaye waxaas. War waxay ku hadlayaan garan mayno. Hadday doonaan afka Oromaday qaadanayaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa, dhaqankii bay yidhaahdeen baan bedelaynaa, af Soomaaliga baan bedelaynaa bay dhaheen. Dee Soomaaliya oo dhan bay maba sheeganayaan, waa inay sheegtaan dad ma garanaysaa ay Afrika ku nool oo la hayb sooco oo la dhibaateeyo oo ma garanaysa diinta xitaa inay diintaa ku xigta marka dambena, ilaa dhaqankii iyo diintii iyo afkii diintaa ku xigta marka dambena, ilaa dhaqankii iyo diintii iyo afkii diintaa ku xigta marka dambena, ilaa dhaqankii iyo diintii iyo afkii diintaa ku xigta marka dambena, ilaa dhaqankii iyo diintii iyo afkii waa eeg, wax waa isku wada xidhan yihiin, waa chain isku xidhan. Dhaqankii iyo afkii iyo diintii waa isku xidhan yihiin.
Waayo af Soomaaliga 99% dee diinteennu xiriir la leeyahay, dhaqankii iyo diintiina way isku xidhan yihiin. Waayo dhaqankeenna waxa diinta ay kasoo horjeedo dhaqankeennu ma ogola. Marka meeshan waa loo tashaday dadkani inay dawakeen oo wareereen oo meel loo socda. No way to go, no way to run. Ma arki jirteen filinkaa? Ma daawateen? Yah, ma daawateen Van Damme uu jilo? Yah, no way to go, no way to run baa la yidhaahdaa. Waa cadaab yar wey, waa dhamac wey, dab baa la iskulaalsiinaya. Hadda halkaasay kooxdii Gacan Libaax reerkii halkaasay marinaysaa, halkaasay ku furaysaa, halkaasay la gashay. Waa maqlaysaan, makroniyay la baxeen magacii, waxay yidhahdeen hala bedelo calankii, hala bedelaa laleeyahay, dhaqankii iyo diintii hala bedelaa. Wax aynan garanayn baa socda. Dadku waxaan is idhi dadkani dad Ilaahay wato maaha baan is, waayo dad caqli leh, miisaan leh, wax iska celin kara. Waxa weye waxaan waa qalad in la waxa waa war waxaan layna ku wado waa qalade. Ummad Soomaaliyeed halkaa degan baynu nahay, dadka walaalihiina waxayna kala dhexeeyaan waynu kala hadlaynaa, wixii kalena bannaankaasaynu ka joogayna. Sharafta adduunka laguma dhinto, waxa sharafta la dhiyaa waa lagu dhintaa adduunka. Marka waa wax aad loola yaabo, aad loola yaabo. Marka ilmaad howlo badan baa jira, intaasna waa waxa weeye iska kaftan. Aad baad u mahadsantihiin laandheerayaal. Waxaan rabaa Saylac iyo Awdal iyo dhulkan iyo dagaalo waaweyn baa ka socda. Hadda xaafadaa la gubaya, magaalo dhan baaba dab la qabadsiiyey shalay sida la ii sheegay oo aan maanta maqlay. Saaka warbixintii aan magaranaysaa social media dadka jooga aanu nahay aan ka maqlay. Marka dee xaafado dhan baa la gubay, reer miyi dhan oo beesha Ciise ah baa dab la qabadsiiyey. Waxaa qabadsiiyey sida la sheegay kooxda Cabdiraxmaan Afcaayo, say ugu eedeeyaan qoladan Samaroon oo yidhaahdaan iyaga ka dambeeya. Waa dhibaatooyinka meesha laga hurinayo oo runtii dadku ay arkayaan oo markhaati laga yahay. Intaas halkaasaan kaga tegaya. Arrinka dawaarlayaashana waxaanu leenahay cirahan meesha jooga Hargeysa, war dadkan dadkoodii ku celi suuqii Hargeysa. Dawaarlayaal saaka ma joogaane, ha lagu celiyo meesha. Warshadaada ma ahaane, warshad meeshan anagu kuma aragne. Gabdhihii duruucda waxa uu tuli jiray baad meesha keentay, orod ku celi dadka, caqliga alle kaa qaadi, waalan baa tahay. Waa intaa. Muqdisho ay soo hadhay. Magaalada Muqdisho waxaan ka warhayaa shalay nimankii halkaa Deni iyo ninkii Axmed Madoobe ahaa, waa tii shalay diyaaradihii laga celiyo, diyaaradihii dib la yidhaah loo celiyo, ciidankii saarnaa la celiyey. Nimanka Xasan Sheekh waa idiin sheegay, wuu ka adkaaday Xasan. Hadda ciduu u joojinaya ma leh, way ishayeen. Xasan wuxuu go'aan ku gaadhay inay raro, dee dib buu dhaqaa layidhi. Maanta waxaa la ii sheegayaa inay haddana dib u soo ogolaadeen oo la yidhi 40 qof miyaa layidhi, 40 boo ciidana soo kaxaystaa layidhi iyo 50, labadaa kama badnaan karaan. 40 hubaysan iyo 50, 10 dharcadaa lagu soo daraa layidhi, waa 50-ka ku soo daraa la yidhi. Imaadana meesha uu ka dhacayo shirkan waa Muqdisho oo madaxtooyada Soomaaliya uu ka dhacaya, sidaasaa igu maqaalaa. Ayagiina kolley hadda ma diidi karaan, waa xaqiiqo. Marka halkaasaa laysla marayaa. Xasan waxaad moodaysaa inuu arrinkii isugu duba dhacay baarlamaankii. Xasanna nin tegaya maaha, anaa idiinsii sheegaya. Xasan 3 sanoo dambe wuu sii joogaya. Nimaad intiina kolle siyaasadda wax ka taqaana, Xasan nin tegaya 2 sano iyo 3 sano oo dambe wuu joogayaa. Anaa warkaa idin idhi, waqti baa loogu darayaa. Mayla socotaan arrimahan dastuurka oo hadda wax laga bedelayo iyo waxaas oo qayb ka yihiin? Ilaa 2028-ka ilaa 2027-ka wuu sii joogaya. Marka arrinku halkaasuu maraya. Waxaa la rabaa, wuxuu rabaa inuu isku beego doorashada Puntland ee Siciid Cabdullaahi Deni oo isna 2 sano iyo xoogaa u hadhay iyo doorashada Soomaaliya uu rabaa inuu isku beego. Denina hadda nin Puntland kusoo noqonaya meeshiiba hadda waaba laga qaadayo, dee xaaladdu aad bay ugu adagta. Marka mana sii joogi karo, mana sii joogi karo. Marka howluhu aad bay u tira badan yihiin, xaalado badan baa jira, laakiin magaalada Muqdishona waa nabad, nabadgelyay ka dhacday koonfurta Soomaaliya. Muqdisho dhibaata kama jirto, dhibaatadii qaraxyada aynu arki jirnay ma jirto. Goormaa idinku dambeysay? Long time baa idinku dambeysay ya. Marka nimankii badankooda dee waa tii la qaqabtayoo qaarkoodna ay isdhiibeen oo dowladdii halkaa joogtay Qatar iyo dadkaasaa taageeri jiray 90% markii horeba. Haddana iyagiiba intay ka baxeen baa wadahadal loo furayo. Waxaad moodaysaa in badan oo nimankii ka mid ah inay ka baxeenba.
Waa run. Marka ilmaada raya dowladdu nabadgelyo, magaalada Muqdisho buuq kama jiro. Qof magaalooyinka ugu amni badan bay raya dowladdu nabadgelyo, magaalada Muqdisho buuq kama jiro. Qof magaalooyinka ugu amni badan bay hadda ka mid tahay koonfurta. Marka waxaad moodaysaa in laga eliminate gareeyo nimankii lacagtii iyo dhaqaalihii dadka siinayay. Markay go'een, meeshii way ka baxeen, meeshii way ka baxeen. Dhaqaala dambe ciidana hadda ma siiso yaa, waayo dowladihii dhaqaalaha siinayay mashruucan waday ayaa joojiyey. Mar hadday joojiyeen, meeshay ka baxeen. Marka halkaasay horta wax marayaan. Magaalada Muqdishona waa nabadgelyo maanta, calanwaleyn bay ku jirtaa. Hay-adaha yimaado waad arkaysaa, waxa shaqada socoto waad arkaysaa. Way ka soo kabanaysaa dhibaatadii magaalada Muqdisho hore uga dhici jirta. Waqtiyo adag oo duruufo adag lasoo maray baa jiray oo aad u xun, oo aad u xun, oo dad badan ku dhinteen. Maanta alxamdulilah, alxamdulilah, nabadgelyay ku jirtaa. Marka ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha u gargaaro, Allana ha u barakeeyo Muqdisho, dadka jooga ha u nabadgeliyo, ha uga dhigo. Inkastoo hadda aad iyo aad ciidamo badan oo Turki yimaadeen, hawshu ay socoto, dowladdii la qalabeeyey, diyaarado la siiyey, hub la siiyey, wax walba la siiyey, si ay dowladdu ammaanka gobolka u sugto oo dhan dhammaan. Marka way soo xoogeysanaysaa dowladda Soomaaliya, runtii way soo xoogeysanaysaa. Dowladdana waxaa dhibaatada kow ku ahaa ee halkaa ina soo gaarsiiyey, dhowr iyo soddonkaa ina soo gaarsiiyey, waxay ahayd cunaqabatayntii hubka ee waddanka saarnayd. Dowladdu waa horay hub heli lahayd, diyaarado la siin lahaa, waddankana gacanta ay ku wada dhigi lahayd. Laakiin dhibaatada jirta waxay ahayd cunaqabatayntii laynagu hayay, dowladda lagu hayay oo aan waxba loo keeni karin. Taasaa dhibta ahayd. Hadda laakiin way ka duwan tahay oo waa tii arrinkaa weyn laga qaaday dowladda. Marka hadda dowladdu sida Suudaan iyo Liibiya iyo Tunuusiya iyo Yeman iyo loo taageero dowladahaas adduunka looga taageeraya, waa xaqiiqo. Marka aad baad mahadsantihiin laandheerayaal, waxa weeye waad mahadsantihiin. Waaya. Waryaahe.
War waan ku salaamay.
Bal waran.
War waan waxaan waran siyaasi weyn baad noqotee.
War ii waran, ii waran Cabdiqaadir, ii waran.
War wallahi waa wacanay, waran Cabdikariinow. Haddii beri hore ismarkan dambayse.
Long time, ii waran, bal xaaladda ka waran.
Wallahi waa maasha Allah.
Awdal State ka waran.
War Awdal State ma jirtay, meesha waa Somaliland.
Waryahay, halkaasaad maraysaa oo lagu soo qabanaya adiga haddaa waxaa aaminsantahay, Cabdiqaadirow.
Yaa, ma waqtigan lagu jiro mise waqtiyo hore?
May, hadda waqtiga lagu jiraa sheegaya.
Waqtigan lagu jiro Somaliland baan aaminsanay. Sabab ii weydii.
Waaya.
War horta ninkan ma isukay, ninkan ma isukay, ninkani waa Yuusuf Maroon ka yahay, Cabdikariim.
Wallahi garan maayo, waa haye, bal waa
Dhegeyso, Xasan Sheekh maalintuu dantiisa naga dhex arko wuxuu rabaa sida gobolka Gedo inuu naga dhigo, moogta. Hadduu wax qabanayo gobolka Gedo wuxuu qaban lahaa, moogta.
Waaya.
Gobolka Gedo marna Itoobiyaanku iska soo galo, marna Kenyaanku iska soo galo, marna maleeshiyaadka dhexdooda la iskugu dhiibo ayuu rabaa. Anagana inuu marna Jabuuti iska soo gasho, marna Etoobiya iska soo gasho, marna aan qabiil isku leyno, moogta.
Haya.
Dima markuu dantiisa naga dhex arko, maad garanaysa, anaga nagu guuri maayo, moogta. Mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya. Hooyinka Awdal State maalmahay aad u kacsanayd MOU-ga Etoobiya wax dee waa kuwii ka degay Muqdisho, moogta. Wuxuu ku yidhi, mataqaataa, galka Awdal State Jabuuti baa laga maamulay, Jabuuti tega. Haddaba waa nin dalku maamulaya, dalkana ku.